Waata Aamina, shaqadii ugu horreysay aad qabatay?
Shaqadii iigu horreysoon qabto waxay ahayd markaa Xalana ka baxay ah, waxaa la iga qoray qaxootiga Jiiqley. Abaayo, waxaa jirta wadanka markaas waxaa soo bilaabanayay in adeereysiga. Horta waxaan waa real life barnaamijkan. In adeereysiga soo bilaabanayay. Marka qofkii lagu qoro gobol dheer oo Banaadir ka mid ah, wuxuu u tegayay nin wasiirah ee maaragtay waxu ah ama nin ay aabihiis isgaranayaan, waa lasoo bedelayay. Aniga aabahay wuxuu ku maqnaa Sacuudi Arabia, ma fahamtay? Hadduu wasiiru garanaa jirana iguma tegi, hadduu igu tegi lahaana ma u joogin. Waa baqaaya. Marka canug Banaadir ku dhashay oo Xamar ku dhashay oo intaas aan ka bixin oo lagu qoray Hiiraan, qaxootiga Jiiqley Hiiraan, haddana qaxooti, cirkayaa roore aniga, ma fahamtay? Aad aa cirkay u roore, waa cabsaday. Marka shaqada iigu horreysa hortaasay ahayd oo 900 shilin bishii laga qaadanaya, shaqada qaranka ahayd. Waa weligay abidkay lacag aa shaqaysto lacagtaasay ahayd. Laakiin markii dambe adeerkaya u tagay, ninba ninka madax ama u tagaayo.
Adna waad bilowday.
Ha, adeerkaya u tagay. And for the record, adeerkay Faarax Weeliye Cadow Sindika, Allah u naxariistee, waxa waaye madaxa waaxda ijtimaaciga ee dowladda hoose ee Xamar. Adeerkay kale, aniga adeerkay aan iska dhahaa, raalli ahaada, Faysal Cali Waraabana waxaa waaye madaxa waaxda dhulbixinta. Labadooda xafiis waa isku dhegan yihiin. Marka adeer markaan taga maalintii ugu horeysa, xafiiskiisa waa xirnaa, laakiin adeer Faysal xafiiskiisa afurnaa. Waa galay, waxaa la isiiyey Fanta, waa xasuustaa, oo wadanka lagu sameeyey aa la isiiyey.
Faysal Cali Waraabe
Aniga Faysal Cali Waraabe dadka inay hadda barteen, laakiin aniga markaasaa bartay.
Ma waan salaamayna.
Ana midda kale, ixtiraamkana lagu abaabiyo Soomaalida oo dhan wuxuu ahaa qofka adeerkaa la saaxiib ah adeer waaye, hooyadaa qofka la saaxiiba habaryar waaye, maxay to maama waaye, qofka eedo. Hadalka dadka markaad yar tahay hadalaa laga hormarin jiray ixtiraam leh, title ixtiraam leh laga hormarin jiray. Marka Faysal Cali Waraabe saasoo biir maayo adeerkay ku yahay. Marka adeer markaan u tegay waxaan dhahay, macnaha waxyaabaha aan la yaabo waay sida hadda xaaladu tahay isay berigaas ahayd. Adeer macaane, aniga waa ka cabsanaa Hiiraan, qof walbaba qofkii wuxuu ah oo dowladda ku jiro u tagoya, aan qof kaloo dowlad ku jirta ma kasaay, adaa ku jirta, iga soo bedelaan dhahay. Waxaa i dhahay, Hiiraan Soomaali ma joogto mase Amxaaro? Ma aqaana aan wax jooga aniga, waana iga dhab. Wuxuu yiri, Soomaaliyaa joogta, waa tegaysaa, waa intaasoo oo bilood keliya, waadna soo shaqaynaysaa, wadankana waad soo kala baranaysaa. Layma soo bedelin, Bashaaro, Ilaahay ba igu og, layma soo bedelin. Taariikhda aan ka hadlaayo dadkii ogaa jooga oo nool.
Oo adeer Faysal kuma soo bedelin.
Waa la idiray, hooyadeeyaa i waday, layloon baabuur la dhahayo waxaa la iga saaray Siinaay. Marka layloonkii inta daarnay aa kursiga ugu dambeeyo raaxeeya la Raaxeeya la yidhahaan ku fadhiisana.
Tigidii Faysal uu kaa khasaartay. Kumay faa'iideyn.
Markaasoo marna kor amaan safarna ma aqaana, mogtahay, marna kor ii qaada, marna waa ideeya. Buurana aa la tagay, Buurana la mari jiro. Buurana markii la maray, hilib caanle la cuno, dadka waraabayaala umalaysaa. Ana hilib caanle maan ka saahay oo la cunaayo, hilib caanle ana waaba wareersana, hunqaaxaba haysaba ila baabuurka soo boodbooti. Nin waxaan xasuustaa baayo inta iyo inta iyo inta iyo inta ka go-an ee gees fadhiyo, goorba waa jiran yahay, maaqa waan ku qosli maaya, laakiin aniga macnaha doqonnimadayda aan ku qoslaa. Ilmanimada waa cadaabad laga koro. Marka lagu leeyahay hooyaday oo shaqaale dowladeeda oo waaxda dhulbixinta milatariga u shaqeysa, waaxda xagga dhismaha ee milatariga oo kuliyada Jaalle Siyaad agteeda u shaqeysa aa ila socota. Marka hooyo, ninkan faraha maxaa uga dhacay? Alle aamus ay leedahay, ixtiraam yeelo, shub, iska jiran yahay, kasoo jeeso haddaa cabsa soo jeesaa. Baabuurka waa ihaatiyoya, tow dhowr walaxa isku kay darsamay, ma garatay? Waa nagii baxnay, Beledweyne tagnay. Beledweyne markaan tagnay, ilaa waa inaad gobolka meesha laga xukumo wasaaradda waxbarashada inaad tagto. Beledweynihii markaan tagnay, habeenkii inaan seexano waa nala soo dhaweey. Nin kaloo aniga qaraaba ii ah ayaan ku degnay. Hooyaday fasaxay ii soo qaadata aniga daraaday ho hal bil ah bas. Habeenka haddaa abaa waxaa nala siiyey cunto cambuulo caadi aan cambuulo waa aqaana, raxa mara ahay mugto, cambuuladeeda waa iska cuna, laakiin subag idaa lagu daray, sharafaa laga wadaa. Ani subagii idaha waa aqaan iyo haruurta dhadhanaanka waxaas waa kasaa, oo subagaak in muufo lagu cuno le kasaa, aniga in cambuulo lagu daro ma kasaay.
Maad ogeyntaa.
Tii halkaasna cunto badan kama dheefin, buurana wax kama soo cunin, mogtaa.
Tanna waad ku khasaartay.
Waa seexana. Haddaan seexana, dhum qum qub le yeerayso. Ani waa yahay, Adi qof adiga ah weligaad safrin oo maanta dhan baabuur soo kor barna kor u qaadaya, bar dhul ku dhufanaya.
Da'daadu markaa waa imisa?
Dugsiga sare markaa dhamaynaysa 17 aad ku dhamaynay. Marka cunuga toos lagu geeyo 17, dugsiga waa ka baxda. Marka waxa waaye 17ka iyo 18ka u dhexeeya.
Ayaad u dhexeysa.
Marka iskuulka waa dhammaaday, mogtahay, waa inaad shaqada qaranka soo waxayso. Shaqada qaranka haddaadan teginna Jaamacadda aan rabaa inaan galo, jaamacad imtixaanka jaamacadda ma fariisanaysa, sharci strict jiro wadanka.
Sagaalkaa bilood ee lagu qoray.
Waa inaan tago muga halkii adeeroo dowladda ku jirana waa diiday, mogta, inaan soo bedelo.
Aabana waa maqan yihiin.
Haa, aniga marka baan aad ilaan qoonaa soo dhaco haayo. Ani waxaan isleeyahay Qoonaha waxaa la dhahaa geedaha baarta ah ee miro ka baxa oo marka uu leeyahay Beledweyn, heesta Beledweyn ay ku jirtaaba oo Xasan Aadan heestiisa ku jirtaa.
Qoonu waa maxay markaa?
La yiraaha baaro heestiisi ya ma fiidaasanayno waxalkii ka yeeri ma maqlaynin faaqe baartaas ku jirta ya.
Qoon dheer,
Hadraawi ma samayna?
Hadraawi baa sameeyey.
Hadraawiyaa sameeya, ha. Baartaas geedka miraheeda ah qoona la dhahaa. Ilaan aniga waxaan u maleeya nala tuuriyeynaayo. Xamaraha iska maraa ka Ma waxaaba isleeyahay dadkan xishoo darana maalinta ugu horeyso martida u yimaada tuuriyeynaayo maxay yihiin?
Waa laysoo shiidaad isleedahay.
Qum qoc qac.
Habeenkaad mase adna hurdo
Subax markaan soo kacnay, islaantii waxay noo diyaarisay canjeero iyo adeerkay qaba, Ilaahay ha naxariisteedana waa dhimatay, ee Daraaxa la dhihi jiray. Adeerkayna waa maqan yahay. Maya, Faaduma la dhihi jiray, Faaduma adeer Mawlid Qoorgaabni la yiraahaa qaba. Bas markaasay waxaa hooyo ha waa soo kaca magta intaa horta jiif hooyo ha dadkan ma xishoonayaan miyaana waa daalana waa jiifalan waxay noo tureehay. Iyadu dhaftirkeeda hooyo waa i dhasha, laakiin iyadu inaa horta nala tuuray waa ogtahay, laakiin waxaa soo dhacay ma oga. Subax haddaan soo kacnay qooniyaaba la gurbiyo hayaaba, qaarna waa la xaaqo hayaa, mase dhulka dhawaaqo. Markaas xala dhan in la tuuraayo umalay.
Bay soo ahayd.
Ilaa waa qoonaha waa isagaa soo dhacdhacaaya, ilaa waa iska moogtahay, waa iska lamiyeeriya wuxuu ku dhaco.
Markii waa la maqlaya.
wuxuu ku dhaco Marka abaay saasaan kusoo waa laysoo bedela Buulo Bardaa'imin iskuulka 21 Octoobar oo marka jidka Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo markii loo socdo jidka geeskiisa dhinaca biixda kaga yaala ama macalimad ka noqda shaqo qaran.
Maasha Allah.
Mar fahamtay, halkaasa shaqadii qaranka usoo baxay. Saxaa daacadnimo ah, daacadnimada waa yaabta.
Ayaad u shaqaynaysid.
Saa u jece waxaan rabaa in report fiican inta la iga bixiyo oo guddoonka waxbarashada la iga geeyo jaamacadda, anoo ordaayo galaan rabaa.
Soo si daacad u shaqaynaysaa.
Isna adeeraysi ma jiro meesha. Halkii adeeroo dowladda ku jiro waa kii soo deersho mogta war kale.
War kalena uma noqonayso.
War kale ma jiro. Marka saasaan abaa waxbarashayd kusoo dhamaystay.
Maasha Allah.
Shaqadii.